Wadanka aan joogno qurbaha ayaa saas ah inaad daashid. Marka jismiyan waxaan dareemayaa sanadkan inaan aada u liito, inaan tacbaan aada u ahay. Alxamdulilah, waa soconayaa, run waa socotaa leedahay inii sheegaya wadamada. Maalinta ilmaha lixaad calooshaaga ay galaan ayaa dabagal lagugu bilaabaya. Ilmaha wadnihiisa daciif ah, ilmahaagu waa yaryahay, ilmahaagu waa qaloocaa, yacni problem kale kuu keenaya hooyada waxa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Rumi Kitchen, waa walaashii Rumi Kitchen inala ahla wasahla marxab bikum. Video cusub annagio isla joogna channelka dita markii kugu horeysay kusoo dhawow. Ha nixin run meeshaan cada jirto maxaa waaya isdhihin, ha nixin. Waxaa rabaa wax yar inaa inala wadaagaan rabaa, weliba khaasatan hooyooyinka qurbaha joogo inaan wax yar la wadaagaan rabaa maanta. Waxaa igu socdaa xoogaa wadnaha wadnaha iyo waxaasaa la kantaroolaya. Hooyooyinka qurbaha jooga iyo hooyooyinka wadankii jooga maxaa different u dhexeeya xagga dhalmada? Maxayse ku kala duwan yihiin? Kuweese u fudud inay dhalaan 5, 6, 7 ay gaarsiiyaan dhasha? Waa su-aal muhiim ah oo loo baahan yahay hooyo walba inay ogaato, ama qurbaha joogta khaasatan. Anaga waxaan aaminsanahay dadkeena qurbaha jooga in anaga ay noo fududahay in hooyooyinka qurbaha jooga ay continuum u dhalaan ama ay lix cunug iyo toddoba cunug, sideed cunug ay dhalaan. Saas arrintu way ka duwan tahay, asxaabta. Arrinta saas waxay uga duwan tahay waxa waaye, qurbaha markaad joogtid ilmaba ilmaha ka dambeeya way ka dhib badan yihiin. Fool ha ahaato, uur ha ahaato, walac ha ahaato, inta way ka dhib badan tahay. Waxaan ka dhib badannahay 10 jibaar baan waxaan ka dhib badannahay hooyooyinka wadankii ku dhalaya caruurta. Okay, maxaa saa u leeyahay? Saa waxaa u leeyahay inii sheegaya, hooyada wadanka ku dhalaysa caafimaadkeeda way ilaashan tahay, umul bay gelaysaa, waa la baananayaa jirkeedii, yacni aqalu jirkeedii ayaa nasanaya 40-ka beri ay ku jirto. Maxaan ku idhaahdaa, annaga waxaan moodnaa inaan annaga marka dhib yar nahay oo anagu yacni dadka qurbaha jooga dhakhtaraan haystaa, isbitaalaan haystaa, is normal waaye. Maya, normal maaha. Waxaad dareemeysaa awood darro xoog leh, waxaad dareemeysaa jirkaagii oo daciif noqday, ma xamili kartidba. War shan cunug markaa dhashid, shan Soomaaliya, dumarka Soomaaliya jooga, Africa jooga, shan caruur waxba uma aha. Yacni waxay la tahay iyadoon weli wax dhalinba shan caruura. Laakiin anaga shan caruura haddii hooyadu ay shan dhasho, ilmaha lixaad see ku dhasho way adag tahay, aad ayay u cuslaanaysaa, aad ayay u dhib badan tahay aad. Marka waxaan kasoo wadaa waxa waaye, hooyooyinkeena qurbaha jooga ani advice-ka aan siinayo ama dardaaranka aan siinayo oo aniga aan u jeedo waaye aragnimadeeda waxa waaye, afar ka badan ha isku dhalin. Qurbo ma joogtaa? Afar ka badan ha dhalin. Balan baa kuusoo baxaysa. Ilmihii gurigiibay, maxaan ku dhaha, gurigu waa guri yaroo 2 mitira, waa ina adiga guriga ilmihii ku ilaalisaa, waa ina adiga ilmihii waxbarashadooda, yacni xataa aabihii kula korinayo. Hooyooyin waxaaba jira saas aabana uusan la korinayn, saasna ku dhadhalaya. Laakiin xataa haddii aabaha uu kula korinayo, uu aabaha kula joogo, waqsama billaah inaadan ka bixi karin, jirkaagana ma uu qaadi karo inaad iska dhashid sanad walba. Marka almuhiim, gabdhaha wadanka jooga 100% way naga jaanis fiican yihiin xagga dhalmada, aad ayay nooga jaanis fiican yihiin, wayna naga maaragtay jirkoodana iyagoo hadda dhakhtar fiican aan haysanin oo caafimaad fiican haysanin oo yacni dhimashada laga yaabo hooyada umuleyso ee u dhimato dhiigbax iyo darxumo ee u dhimato inay iyagu naga badan yihiin. Laakiin jismiyan markii la dhaho, xoogga hooyada ku jira iyo ilmo qaadista waxaa naga awood badan hooyooyinka wadankii jooga.
Ayaa naga awood badan. Annaga dhakhtar waa haysanaa, dhiigbax kama baqayno, alxamdulilah, service fiicanaa haysanaa, laakiinse dhibkeena wax waaye awood ma leh, jirkeena daciif buu noqday, ma qaadi karno. Marka hooyooyinka talada aan siinaya wax waaye, aniga shan afar haddaa Ilaahay uu ku siiyo, khalaas, afar ka badan laguma hayn karo wadamadan. Wallaahi zaa-id ay u dhib badan tahay, zaa-id. Haddana dhibaatada kale oo ay leedahay inii sheegaya, wadamadan maalinta ilmaha lixaad calooshaaga ay galaan ayaa dabagal lagugu bilaabaya. Ilmaha wadnihiisa daciif ah, ilmahaagu waa yaryahay, ilmahaagu waa qaloocaa, yacni problem kale kuu keenayaan. Hooyada waxaa loo baahan yahay markay uurka leedahay in maskaxdeeda la ilaaliyo. Reer galbeedkan yacni qaanuunadooda way ku jiraan, laakiin ma ilaalinayaan hooyada maskaxdeeda. Waxay ku leeyihiin ilmaha important ah. Okay, markaa tirahdo kale, war kombyutaradan iyo waxaan way igu badan yihiin, iga kala yareen, waxay ku leeyihiin maya. Hadda aniga weligay yacni inta caruuraan soo dhalay dhibaato layguma sheegin, haddana dhibaato ma dareemayo. Waxaan dareemayaa normal inaan ahay, oo yacni qofka caloosheeda ku jiraan uma jeeda, laakiin subxaan Allah, waxaa arkayaa in maaragtay dhibaato ma dareemayo, dhaqdhaqaaq caadi, normal. Ani awood darro aan dareemo. Awood daradan waxaa keenaysa hawsha badan, hawada hadday tahay hooyo shaqo badan oo ay tahay hooyo hawl badan, qasab waa daaleysaa. Si walba lagu caawiyo waa daaleysaa, waa daaleysaa. Oo dee wadanka aan joogno qurbaha ayaa saas ah inaad daashid. Marka jismiyan waxaan dareemayaa sanadkan inaan aada u liito, inaan tacbaan aada u ahay. Alxamdulilah, waa soconayaa, run waa socotaa, run waa shaqeynaysa, run waa wacanaysaa. Waxaa wax loo dhasho weeyaa qofka kartida, maasha Allah, Ilaahay baa kartida u dhaliya. Mararka qaarkood anoona kici karnaa waxaan arkayaa hoos imaanayaa, hawl aanan rabin inaan qabto ayaan arkayaa, xanuunkii dhan waa iga boodaya. Ma korta kartida iyo shaqada iyo firfircoonida iyo waxaan waa loo kala dhashaa. Caajiska iyo taaha iyo iida iyo isjiidka waa loo kala dhashaa. Marka aan horta Ilaahay alxamdulilah, karti Ilaahay waa igu manaystay, anoon is amaanin wallaahi. Yacni yaa waxaan arkay anoo xanuunsan haddana shaqaynaya arkaya, anoo xanuunsan ilmihii u kacaya arkaya, anoo maxaa arkay mararka qaarkood sariirta ka kici karin haddana waa kacaya. Almuhiim, waxaan taasoo dhan kasoo wada wax waaye, hooyooyinka qurbaha jooga ilmaha kala korsada. Ani alxamdulilah ilmahay way kala korsan yihiin. Ilmo isku nuuga waxaa ii jooga laba ii jooga keliya, inta kale way kala korsan yihiin. Intay doonaha kala korsanaadeen, laakiin way ii kala korsan yihiin. Ilmo yacni madaxa saa iskugu jirjira ma ahan aniga. Jirka inuu noo nasto waa muhiim, inaan jirkeena ka fikirno waa muhiim. Marka walaashiin Ruumi waayo ina leh dardaarankaas inaa qaadataan. Ilmo badan aakhirana nama dee janno ku keli mayno, naarna ku keli mayne, yaa jannana gelin maayaane, inay hadday doonaan naar noo jiidaan oo tarbiyeyn weyne ma naqaano. Ilaahan ka hoos galna taasna. Ilaah awlaada noo xifdiyo. Inta awlaad Ilaahay uu siiyo, awlaad waa wax shay qaaliya. Ilaahay subxaana watacaala ha u barakeeyo intaan haysana, Ilaahay awlaad ha siiyo. Laakiin Soomaalida qurbaha joogta ha ku dayanina Soomaalida wadankii joogta, please. Ehelay haysteen, qaraabay haysteen, darisay haysteen, annaga intiiba ma haysano. Tacbaanaan nahay, jismiyanaan tacbaan u nahay, waa jajabna, waa jajabana. Marka waxaa iniga rajeynayaa inaad taxadar yeelataan. Yalla, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.